Sarreeyo ma nusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Ismaaqaran baa ku dhaadashale hashi dhacante habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad hadhumin, hadhumin mar labaad waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad hadhumin, hadhumin mar labaad waan ku dhimute.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayo, lagu weyneynayo, looguna dabaaldegayo xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii dhulka Somaliland laga taagay calan xor ah oo gumaystuu ka madax bannaan yahay 1960kii. 26kii Juun ayaa maanta lagu xusay magaalada Gabiley. Sanad walibana maalintan oo kale ayaa Somaliland guud ahaan looga dabaaldegaa xuska maalinta xornimada ee Somaliland. Waxaana xuska maalintani qaran ee 26ka Juunna kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, barasaabka gobolka, xogayaha fulinta, taliyaha qeybta, barasaab ku-xigeenka, xeerlaalyaha, isuduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan, haweenweynaha gobolka, cuqaal, salaadiin, waxgarad, boqoro, isimo iyo madax dhaqmeed, aqoon-yahan, brofeseero, gabaya, kooxaha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Barbilowna madasha ayaa isku bedeshay sidan.
Hobay dowlad baynu taaganay, hobay tabcan nooti soo qorane, hobay dalkii wuu tallaabsaday, hobay adna yaan laga teginay. Hobay 18 meeyey.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, brofeseerada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee usoo taagnaa xornimada Somaliland ay ka qaadatay gumaystii Ingiriiska.
Maalmaan hortood xamaaraha maamul dawliyae, maalmaan hortood xamaaraha maamul dawliyae, markaasuu Talyaanigii ka tagoy calankii taagteene, Muqdishiyo Hargeysaan ahayn laba mataanoode, midba dawlad gaaray heshoon muranka taagnayne, maragna waxaanu haystaa khalqigu meelu joogabay, maragna waxaanu haystaa khalqigu meelu joogabay. Mugdi baanse guuday maalintaan meershay caalankii, mugdi baanse guuday maalintaan meershay caalankii, inaan magaca Soomaaliyeed muujiyaan rabaaye, muslim saafiyaan moodaye lama midoobeen, muslim saafiyaan moodaye lama midoobeene, mushtarkabaa marbuu kala.
Waxaa halkan reer Gabiley ay markhaati ka yihiin, way wada garanayaan dhallinyarta dee yaryar mooyaane, 100 nin oo sargaal iyo saraakiil xigeena oo habeenkii Ilaahay baa igu ogay markaan xasuusto hurdadan ka saxsaa soo gowraco ee la dhegta dhiigga loo soo daro iyaa haddana inta kale la doonaa.
Anigu waxaan ahaa askari naafaan ahaan jiray oo gobolkan Gabiley aan dhan loogu dhaafay. Ragga halkaa laga ururiyey hebel iyo hebel baanu garanayaa, anugu isku urur baanu hay. Yaa waxaa ku dhacay dhibaato.
Waxaan xasuusanahay maalintii 25kii Juun masaajidka uu dhisay Ibraahim Dheere, Allah naxariiste, Waxaa halkaa lagu dhigay oo galabnimo lagu dejiyey 5tii galabnimo calankii Ingiriiska. Aynu ku darsanno dhibta kale inagu dhacdaynu inagu isku samaynay. Waa tii madaxweyne laynoo diiday, ee prime minister laynoo diiday, ee wasaarad wanaagsan laynoo diiday. 63kii markay ahayd ayaa dib la iskugu noqday. Waxa la yidhi war waxaan inama anfacayaane, aynu dib iskugu noqonno, aynu isla tagno Somaliland.
Marka kolka dhankaa laga soo dhammeeya, guriga nagu xiga uun lagu intii u dambaysay laga qaado iyo unbaa laba saddex sigis lasoo roga ama afar. Gaadhigii halkii ma soo dhaafee, halkii unbaa haddana ka soo bilaaba. Siday sidii u ahayd ayay saacaddii intaa aan la laynaynin ay gaadhay. Iyaa la yidhi lama laynayo. Taar baa yimid oo waxaa la yidhi lama laynayo. Jeelkaa lana geeyey. Asanamoo jeelkii ku wareegsan oo xabadaha ku ridaysa ayaa ilan tuutii.
Waa 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Ingiriiska. 60 sanaa ka soo wareegtay. Waxaa loo baahan yahay caawa oo kale in laga sheekeeyo uun taariikhdii xornimada, sidaynu u qaadanay, sidaynu gumaysiga uga qaadanay, halgankii loo soo maray iyo siday inooga luntay ee inagu gacmaheenna aynu ku luminay. Howlahan kale ee badan ee laga hadlaya dee meelo kale lagaga hadlaayo, waa la joogaayo documentarieska sidii filimkii imiga aynu daawan oo kale lagu duubaayo. Waxaa la yidhi kullu maqaam laha maqaam, maqaam waliba hadal buu leeyahy. Caawa hadalkeenu waxa weeyaan in dhalinyarada loo sheego xornimadii 60kii sidii lagu qaatay iyo siday inooga luntay.
Oo odhanaya allow ha ku celin cawoy dhahayay, waa lagu qiroonaya, waa isticmaalkii ha ku celin, laakiin tu waxaan anagu la doonayaa walla weyn ilaahow haynagu celin. SNM siday dadku u yaqaanaan maaha xagga khawaasta oo xagga asraarta awliyada. Maxamed Siyaad Barrana sidaaba Maxamed M eeda markaad ka soo qaado, S eedana ay qaado, B R tana ku qoro, waxa soo baxayaa masiibo. SNMna maxay noqonaysaa? Sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed. Waa laysalay. Halkanaan anigu jooga, Allaha u naxariistee, waxaan la shaqaynayay Mahdi Cali Faarax, meel yaroo tuulo yaroo halkanoo laf yaroo halkan taaganoo Duriye la yidhaha aanu deganay. Sidaasaan u soo eegi jiray kaaha ka soo baxaya waddanka, qiilay ahayd. Markaa wax ciyaara maaha.
Waa 26-kii Juun. Waxaan xusaynaa 1960-kii, maalintii aan xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska, taasoo markii aynu qaadanay aynaan calankeenii maaragtay aynaan u kaadin, oynu ina qaadatay qadiyadda Soomaali weyn, taasoo aynu 60-kii markiiba aynu la cararnay Soomaaliya, taasoo aynu ku hungownay. Hungowgii aan ku hungownay waxaa dhacday in dhibaato badan waddanka lasoo gaadhsiiyo oo dhiig badan iyo xinjir badan ay u qubatay sidaan u soo celin lahayn xornimada aynu maanta haysanno. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Jiilkii dambe waxaynu helnay, markaan barbar dhigno dadkii hore, waxbarasho fiican, waxaynu helnay dowlad fiican, waxaynu helnay dimuqraadiyad, waxaynu helnay inaan waxbarasho heer ka gaadhno, waxaynu helnay inaan shaqooyin helno, waxaynu helnay inaan nabad ku seexanno. Markaa isbeddelkaan samaynay Soomaaliya, waxaan leenahay dib idin soo eegi mayno, dib idinku soo noqon mayno. Sidaan u jeedsanay ayay tahay, annagoo garanayno oo lanooga sheekaynay kuwii hore usoo maray inay idinku soo noqdaane, annagaan idinku soo noqonin, dibna idin soo eegi mayno.
Wallaahi baan ku dhaartee mustacmaradiina ka xumay. Way joogaan raggii inamada yarana dhalinyarta ee foqow taagayow. Mustacmarad baa lagu jiray adoo ku darsaday dawlad ah. Warmatii bay isku noqonaysaa? Maxay kuu soo sidaan aynu ku noqonne? Iyo kiibaa isku mashquulsanoo wax ku kala wax alla waxay qabsanayaan kanoo dawlad ay yihiinna ma jirto. UN taad u talisa, ictiraaf dawladeed baa la siiyey, halkaasaa laynagaga eexday.
Oo dee waxyaalaha laynagaga exanayana waa waynooba waa garanaynaa. Ninkii caqlina anuu garanayaa, waa kelimata tawxiidkaabaa lagaaga leexanaya. Ilaahay baa saaray kaanoo lamana soo dejinay, lamana soo dejinay. Ogaada, Ilaahay baa saaray oo keenay oo fududeeyey. War sheekada yaree daciifkaynu ragga qaar ku maaweelinayaan ummadaha aynu isku meeraysanayno, innakaa waa inaynu isku tashanayano wax ku qabsannaa, hawlaheennoo dhan iyo waxeennoo dhan qabsan karna.
Lagu daa go'aankii kuwii deeda keeniyo weerara duqaydii jaale laba diblow xidha jeelkii dadqalatada 20 jir oo ku dalaqsi dadayuu soo geli. Daakiraadda subax degdeg amarkii loo furi, degdeg amarkii loo furi, daakiraadda subaxii duub casaanaxayn iyo daraawiishba loo yeedhi. Baroon duulayaa yimi, la duqee albaabada, dumarkii iyo carruurtii durba gudaha loo dhaafay. Waxay dulundulcaysay hadda dacisu qaadaba lagu durug dadweynihii deganaa magaalada sida duunyo loo tiri. Waa faamili shiidka markii naloo sameeyey, sida duunyo loo tiri. Duhur baa loo soo, markii duhur loo bareeray, nimaan dib u laabanaynin, nimaan dhamashada danaynin, dalkii aayaha ka doortay, markuu dib u laaban waayey, dhufayskii loogu daatay, mutaafaqashii dareertay sidii dunyaha dhex galay.
Wafdigan wasiirada iyo mas'uuliyiinta heer gobol ayaa halkaasi salaan kaga qaatay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana loo istaagay saarista calanka. Madashuna mar kale ayay noqotay sidan. Gabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha, dalxiiska iyo ganacsiga Sacad Saajin.
Ay ka qaadatay xornimadeedii mustacmarkii Ingiriiska ee 1960gii ayaynu caawa 26-ka Juun oo caawa ku beegan runtii u dabaaldegaynaa. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo 26-ka Juun uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo halkan iyadana munaasibaddan iyadana hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba, iyagana salaan intaa lamidaan u dirayaa. Waxaan halkan runtii xafladdan gobolka Gabiley caawa lagu qabanaya munaasabadda 60 guuradii ka soo wareegtay ee markii aynu ka qaadanay mustacmarkii Ingiriiska 26-kii Juun, runtii waxaan bogaadin iyo soo dhoweyn halkan uga dirayaa wafdiga wasiirada ee runtii inagala soo qayb galay xafladdan, ee ugu horeeyo wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka isgaadhsiinta, boosada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada. Waxaan kaloo halkan iyagana runtii ka salaamayaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaan kaloo iyagana halkan ka salaamayaa aqoon-yahanka waaya aragka runtii caawan xafladdan inagala soo qayb galay. Waxaan kaloo iyagana halkan ka salaamayaa dhammaan madax dhaqameedka, haddii ay noqon lahayd boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, iyagana halkan salaantaa lamidaan u marinayaa. Waxaan halkan iyadana salaan aan la soo koobi karin u marinayaa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada bulshada reer Gabiley caawa xafladdan iyaguna runtii nagala qayb qaadatay, haweenka. Waxaan kaloo iyagana runtii xafladdan ka soo qaybgalkeeda iyaguna uga mahad celinayaa ardayda shaqo qaran ee dufcaddii hore iyo dufcaddan cusub ee sanadkan oo runtii iyaguna si qiimo leh xafladdan inagala soo qayb galay. Dhammaan saraakiisha iyo askarta runtii xafladdan caawa iyagoo nala joogta oo runtii 12-ka caawa iyaguna calankii iyo salaantii aynu ka qaadan doono, calankiina aynu sugi doono, iyagana hambalyo ayaan iyagana u dirayaa. Waxaan kaloo halkan dhammaan uga dirayaa bulshada reer Gabiley inta halkan fadhida.
Iyo inta aan caawa xafladdan ka soo qaybgelin dhammaantood iyagana waxaan hambalyadaa mid lamida uga dirayaa halkan oo aan leeyahay munaasabaddan sanad guridii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu gumaysiga Ingiriiska ka qaadanay ayaynu taaniyadii idinka diraya halkan. Salaantaa kadib markaan intaa kaga baxo, runtii waxaa halkan caawa xafladdani ay daaran tahay inay laga warramo taariikhda 60 jirsatay ee runtii awoowayaasheen ay runtii dowladdii Ingiriiska markii uu 1884 ay gumaysigii Ingiriiska la qaybsaday Africa ay runtii awoowayaasheen ay kaga saxeexeen badda, heshiisna ay kula galeen. Waxaa la yidhaahdaa Geeska Afrika marka laga tago, Somaliland waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee saan kaga saxeexa Ingiriiska. Runtii qodobadii ay wakhtigaa dhigeenna ay ka mid ahaayeen in aan Ingiriisku ku dhalin waddankeenna. Soomaalida iyo dadka kale ee Afrikada kale ku nool iyo Geeska Afrika waxaynu kaga duwannahay Somaliland haddaynu nahay, waxaynu ahayn dad baroor ah oo runtii xoolo dhaqato ah oo aan baahiye ahayn oo cadkooda iyo caanahooda ku nool. Bulshada kale ee nala midka ahina waxay ahaayeen bulsho saboolah oo aan taariikh iyo soo jireen iyo dhaxal awoowe aan lahayn, lagu beeray meelaha qaar ama ku yimaaday guurguur. Marka taasaa keenaysa ilbaxnimadii ay awoowayaashaan lahaayeen in ay halkaa ku saxeexaan inaan Ingiriisku shuruudo lala galo, iyagoo markaa aqoon jaamacadeed iyo aan lahayn aqoon kaloo maadiya, laakiin lahaa aqoontii Islaamka iyo akhlaaqdii iyo dhaqankeennii Soomaalinimo oo runtii ay ka bilaabatay Geeska Afrika, Somaliland ay ka bilowday. Marka taariikhda waa laga warrami doonaa oo rag badan oo aqoon-yahana iyo rag badan oo waayeela oo wakhtigaa soo joogay baa jira. Ingiriiska wixii lala soo maray iyo markii dambe aynu xornimada qaadanay, rag badan oo aqoon-yahana caawa inala jooga oo ka warrami doona. Runtii halkan waxaa ku dhan waa 60 sannadood. 60-kaas sannadood 30 sano waxaa ka warrameeyey awowyaashay, 30 sanona waxaa ka warrameeyey intii aynu soo jirnay aabbayaasheen iyo da'dii annagu aanu ku xignay. Xornimadii markaynula soo noqonayn 91-kii, iyaduna waxay noqotay midowgii lagu hungoobay in aynu mar labaad dib ugula soo noqonno, aynu isku tashanno inaynu Somaliland abuurnay oo aynu ku abuurnay 1991-kii magaalada Burco. Dhallinyarada maanta joogta Somaliland 70% haddaan idhaahdo waa dadkii dhashay 90-kii wixii ka dambeeyey. Dadkaasi dhaxal baa looga tegey. Dhaxalkaas waxaa uga tegey awoowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo iyagoo maanta la doonayo inay waddankoodii hantaan. Iyagu qoloba qolobay ka nasiib badan tahay. Awoowayaasheen waxaa ka nasiib badnaa aabbayaasheen, aabbayaasheenna waxaa ka nasiib badnaa innaga. Annagana waxaa naga sii nasiib badan dadkaanu kuwanu dhalnay oo maanta iyagu la jaan qaadaya casrigan maanta jooga oo tiknolojiyadii iyo farsamadii mid walba ay u sakhiran tahay. Taana waxaa usii dhigay dhidibada nabadgelyada ay ku tabceen awoowayaasheen iyo aabbayaasheen oo aynu ku soo gaadhnay, aynu ku soo caanamaalnay. Maanta waxaa laydinkaga baahan yahay waa qori isu dhiibkaa, idinkuna inaa ubadka dhali doontaan iyo kuwa dhasheen inaad dhaxal uga tagtaan, dhaxalkaas oo noqonaya inaad qarannimada Somaliland ilaalisaan, sharafta Somaliland inaa ilaalisaan, midnimada iyo gobonnimada Somaliland inaad ilaalisaan, role modelna aa u noqotaan kuwa idinla midka ah ee runtii ku nool caalamka kale aan helin jaanis nabadgelyo. Runtii anigu xafladdan furitaanun baan dee ku leeyahay. Rag badan oo aqoon-yahana oo taariikhyahana odayaala ayaa jooga oo ka warrami doona. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Farxadna waxay ii tahay caawa in aynu si nabadgelya inagoo ku wada nool aynu xafladdan qiimeyno, weyneyno, sidaynu u ogaano qarannimadeenni iyo halkaynu ka nimid iyo gobonnimadii aynu Soomaali oo dhan ugu horreynay inaynu xusno taariikhdeeda.
Taasi waa intaa. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa ajiibka aad soo ajiibteen iyo xafladda aanu idinkugu baaqnay dhammaantiinba. Halkan runtii waxaan isagana uga cudurdaarayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo runtii seedigii caawa ku geeriyooday cusbitaalka. Runtii isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo isagii ehelkiisiiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xafladdani maxay u taagan tahay 60 sano kadib? Saddex halgan bay u taagan tahay: halgankii calanka lagaga helay Ingiriiska, halgankii lagu soo celiyey xornimada isna socday 31 sano, iyo halgankii dib loogu dhisay Somaliland oo isna 29 sana. Waa saddex halgan oo saddexdaba dheer. Somaliland maxay ahayd markii hore? Somaliland waxay ahayd British Protectorate. Iyay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd Malaysia, Brunei, waxay la mid ahayd Sierra Leone, waqooyiga Nigeria, iyo ilaa dhowr iyo 60 kaloo protectorate. Haddaanay naga lunteen halkaasaynu gaadhi lahay. Ingiriisku waddamada qaarna waxay protectorate, qaarna waxay ahaayeen colony, wuxuu ahaa isticmaar toos. Protectorate waxa weeye in uu guumaystuhu dusha ka maamulo, ilaaliyo, laakiin ummaddaasi iyadoo xeerkeeda ay isku maamusheehay. Taasaynu markaa u taagnayn. Halgan dheer baa lasoo maray, koley odayaasha ka sheekeeyey, waa taa la qiiroonayey ee maaragtay ay ka muuqatay gabayga gabayaaga weyne Timacadde. 31 sanaa ku xigtay oo iyadana xornimadii luntay loo dadaalayay, kolba heeray soo marisay, iyadana wax badan baa laga sheegay. Waxaa iyaduna aada iyo aada muhiim ah 91-kii markii la qaatay in Somaliland dib ay u heshay xorriyaddeedii, in iyadana la galay halgan dheer oo dib loogu dhisay oo dhammaan dadka reer Somaliland min galbeed ilaa bari ay qayb ka noqdeen. Waana taa maanta inu halkaa ku joogno. In badan baa dhalinyarta la hadlay. Waxa loola hadlayaana waxa weeye waa social media waxa dhex socda. Waxaad la socoteen toddobaadkii tegey in laba qof oo bajaaj wata Muqdisho dhexdooda $1 lagu dilay. Waxaa ka dambeeyey nin wata bas, idhahdaan iyagu bas caasi ama homi bay idhahdaan ama BL bay idhahdaan, waxaa lagu dilay maxay 5,000 oo shilin. Wuu ka yaraya, xataa half dollar buu ka yaraya ninka. Markaa maanta Muqdisho inoo wadow waa taas wey, xataa hadday waxaan lahayd waa taa. Anuu Muqdisho baan tegey 2015-kii baan tegey, shaqaan u tegey. Niman aqoon yahanoonu aada u doodnay. Maalin waxay idhahdeen, qoladiina reer waqooyiga Soomaaliyso, raxan weyn maad gaadhaysaa? Raxan weyn ma gaadhaysaa? Waata keentay maanta in raxan weyn ay ku yeelato labada baarlamaan 76 xildhibaan marka isku daro labada, 68 aqalka hoosaa iyo 8 maaragtay aqalka saraa. Somaliland maxay ogol yihiin? Waxay ogol yihiin 54 keliya. Waxay ka dhigan tahay maamul goboleedyada sameynayeen mid ka mid aad xataa adood kasii hooseysa. Markaa ninka maanta le mar labaad midnimo ama wax kale ku sheegaya ama waxba kale sheegaya, taa hore markaad ka tagtay odayaashay noo sheegeen oo hore usoo jirtay, ta maanta taala maxay tahay? Waxay aaminsan yihiin 30 sano hadday joogeen way daali doonaan, sidii 60 kunba iyagoo yaacaya ay inoo iman doonaan. Laakiin ta maanta ala waxa weeye inaynaan u noqon tu kalena ku dari laha. Xukuumad kastoo jirta waxna way saxdaa, waxna way khaladaa. Waataynu qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda in laisku saxo, laisku mucaarido, qofkuna xoriyatulqowlkiisa u sheego, laakiin waa inaanay gaadhin in qarannimada iyo xorriyadda aanay waxyeelin. Waxaa maanta inagu badan social media in la kala saari laayahay in xukuumadda lagu mucaarido, la saxo, wax laga sheego, iyo in qarannimada maaragtay dhabarka laga jebiyo. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood waa dadaal bani aadam sameeyey oo xukuumadda wax walba inay saxdaa meesha ma taalo, mar walba gaabis baa imanaya. Qaybintii nebiga maaragtay sala allahu alayh wasalam wax laga sheegay ghaswatu Xudaybiya, markii maaragtay uu nebigu qaybinayay qanaayimkii, mid ka mid a saxaabadaa yidhi qaybtaa la qaybiyey maaha qayb dad wejiga Ilaahay loogu jeeday. Yani waxay wax kastoo bani aadamku qabto waxbaa mar walba gaabis baa ka imanaya, cid walba ma qancinayso. Laakiin halka xad ku yaalla waxa weeye inaanay qarannimada iyo aanay gaadhin xorriyadda maanta la haysto.
Waxaa maanta dheer waddada Maka Almukaramo keliyay joogaan waddada Nabadii Nolol waa dhowr kilomitr. Dhowrkaa kilomitr wasiirka iyo xildhibaanku ma dhex mari karo haddii aanu ID-giisa askariga jooga aanu tusin. Ninka maanta taa joogaa ay waxay maraysaa inagu gudaheenna intaynaan isla gaadhin iyaga ay dhalinyartu u hanqaltaagayaan halka ay joogaan. Qolo la geeyey meeshaasoo xoogaa kharasha la siiyey iyo buunbuunin iyo waxyaabo kaloo la socda ayaa dad badan moodayaan waxa lagu soo sheergaray inay social media dhab tahay. Yani waxaan uga jeedaa si kastoo xukuumadda aanad u qacsanayn ama aanad la dhacsanayn yaanay naga gaadhin heerka xorriyadda. Taa waxaan uga jeedaa Taiwan iyo China waa waddanka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh, way naga horreeyeen ilaa iyo 49-kii bay soo hayeen, weli haddaa qadiyadoodii kamay tanaasulin. Innaguna 95 kii baynu bilownay. Intaasoo sana haddaynu joogno waa waxa weeye sharafta iyo karaamada taalla meesha. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dadaalkaas iyo halgankaa la soo galay ilaa maantuu socdaa. Waxaa ugu dambeeyey shirkaa ugu dambeeyeynu Jabuuti ay ku tegeen. Waxay nala joogtaa xubin ka mid a guddidii ka qayb gashay oo run ahaantii wax badan ka soo qabtay. Wadahadalladaas way socdaan, weli may dhammaan. Waxaad arkaysaa inta aan la gaadhin waxay reer Muqdisho odhanayaan in innaga gudaheenu ay ka badan tahay inta aynu wax ka sheegayna, iyaga ay ka badan tahay, iyadoo guulaha waaweyn wafdigu soo uu ka qayb galay oo igu horeyso in madal la wada fadhiyo oo loo dhex yahay oo laisu dhegaysanayo, laba dhinacoo siman ay yihiin la wada galay wada hadalka, oo in badan ay diidanaayeen, in badan fara badan ay diidanaayeen, ay ogolaadeen oo lagu khasbay oo dhabar adayga iyo maaragtay aragtida madaxweynaha iyadoo ka dhaqaaqday laisu dhegaystay, doodii la sheegay, qodobadii kasoo baxayna laisku ogaa in warmurtideeyo soo baxaya ay ka qaylo badatay inaga gudaheenu intaani gaadhin koonfurta. Waxaan uga jeedaa halgankii iyo dagaalku weli ma dhammaan, wuu socdaa ilaa intaynu gaadhaynana waynu laashayna, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxaynu soo gaadhnay inaan dib loogu noqon. Qofku maantaan la dhacsanin xukuumaddu berritoole u bannaan tahay, waa way bannaan, ha sii ciideyn intaanad meesha soo gaadhin. Waxaa leeyahay Ilaahay noogu wado. Ictiraafkan saa la sheegay, waxna adaa haysta, waxna way kaa maqan yihiin. Haddaad eegto duniduna imika waxa weeye waxbaa lainoo ogolaya, waxba inaga maqan yihiin, laakiin aan halkaa ka haysano. Ta ugu muhiimsanna waxa weye in la ilaaliyo xorriyadda iyo qarannimada iyo qiimaha ay ku fadhido Somaliland waxay tahay oo ah ummad meel wada degan oo iyagu heshiiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha inoogu wado, waanaad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa wasiirka ganacsiga, Wasiir Maxamed Saash. Wasiir, kusoo dhowow. Waxaa ugu badan lagaa sugayaana bal waa hawsha aad gasheen.
26-ka Juun horaa looga soo sheekeeyey, waayo markuu isticmaalku haysto eed xorowdo waa wax qiimo weyn, laakiin waayo aragnimo xumo iyo dhinacay haydbaba ama inaku ah dad aada u degdega kamaanu fiirsan mustaqbalka xorriyaddeenna. Xorriyadda run ahaantii ma odhanayo nimankii maamulka inoo hayay baa geeyey, waxaa geeyey dadweynaha oo mutaxamis ahaa. Had iyo jeer xasaasiyadeena badan. Iminkana waxaa looga joogaa dadweynihii inuu xorriyaddii soo celiyey. Waxaa se nasiib darraa dadweynihii, weliba khaasatan dhalinyarta iyaan caawa la hadlaya. Waa la idin wax badan baa la idiin sheegay caawa dhibaatooyinka dhacay dadka waddanka Somaliland ku nool inta sheeko ku maqashay ayaa badan. Markaan eegay waxyaabaha mashaakilka gudaheenna jira, inta inaku aan isku geysan iyo inta cid kale inoo geysato, intaan inaku isku geysanaa badan. Waxaanan u malaynayaa qofku hadduuna dhibaato la soo kulmin uma dhadhanto nabadda iyo waxa jiraay, laakiinse waxaa dareemaya nimankii halka ka sheekeynayey ee qaarkood iyaga oo saamkoogii ay tahay la toogan lahaa Ilaahay ka saaray, kaase aada u dareemaya qiimahay leedahay. Xorriyaddeenna gacanteennay ku jirtaa.
Adduunyadan cid la khasbi kartaa la khasbayaa ma jiro, laakiinse waxa weeyaan innakiibaa u muuqana oo u kala tartamayna oo xorriyaddii dirqi iyo moogtay qori afkii lagu soo celiyey. Innakiibaa dhallinyarteenna khaasatan iyaa moogtahay dhinacay wax u wadaana garanayn. Waxa weeyaan bahalka YouTube-ka la yidhaha iyo Facebooka iyaa si xun u isticmaashiin. Waxaad u isticmaalaa dhallinyaray sidii waddankiina aad ugu dhisi lahaydeen, sidaad u daafici lahaydeen, not sidaad u dumin lahaydeen. Waxa weeye shirkaasi aan gal aan tegnay, waxaan anigu rumaysnahay inuu si fiican u dhacay. Waayo shirka lagagama hadal run ahaantii waxyaabaha u dambeeya ee inaan ku kala baxna moogtahay koonfur ama Soomaaliya ku kala baxno weli maanu gaadhin, laakiinse waxaa jiray waxyaabo badan oo horay loo kala saxeexday oo dowladdani Farmaajo markay timiday dhasbiinka lagu tuuray. Waxaa laga wada hadlay waxay ahayd waxyaabaha hore ee lagu heshiiyey in la meel mariyo. Qodobka laga hadlayo sidaan u dhignay wuxuu ahaa isdhexgalka. Dee waxa weeye Etoobiya waan isdhex gallaa, Jabuuti waan isdhex gallaa, waa dad waan isdhex gali karraa, cadaawad uma hayno noocaasa. Waxa weeyaan isdhexgalku wuxuu ahaa dadka bacmushtariga, dadka sifilianka oo aan weliba ku jirin wax moog tahay wixii siyaasad ku shaqa leh iyo wixii Somaliland liddi ku ah. Waayo qofka waxaa la yidhi moogtahay ciyaartoy ha noqdo, hadduu Somaliland liddi ku yahay kuma jirto. Waayo waxa weeye qodobku wuxuu yahay waxaan Somaliland threat ku ahayn.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.